Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabay, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyada aynu kugu talagalnay. Waa maalin Khamiisa, taariikhdana ku beegan tahay 23-ka bisha koowaad 2025-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, waa barnaamijkan doonayno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii warar waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalnimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid a ergeyga madaxweynaha Trump u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe oo war soo saaray oo ay sheegeen inuu dhowaan dib u bilaabi doono wejigii labaad ama wareegii labaad oo lagu sii wadayay wadahadaladii in nabad laga dhaliyo Gaza, kaasoo u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil. Haddaba waxaa la sheegayaa Israa'iil inay shuruudo cusub la timid oo ay wejigii labaad ay doonayso in wadahadalkiisa lagu daro. Haddaba sheekooyinkaas waan idinla wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa dagaalkii ka soconayay Daanta Galbeed oo sii xoogaysanaya. Tirada dadka Falastiiniyiinta maanta kaliya dhintay waxaa la sheegayaa inay 10 gaarayaan. Cabsi laga qabo in Israa'iil ay burburiso Daanta Galbeed. Dadka deegaankaas oo ka baqdin qaba in Israa'iil ay sida Gaza oo kale ula dhaqanto. Haddaba muqaawamadii oo difaac adag gashay, ciidanka Israa'iilna u diidan inay gudaha u soo galaan Janiin. Haddaba dagaal culus iyo weliba khasaarihii uu dagaalka geystay ayaan barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa warar kala duwan oo ku saabsan Ruushka iyo Ukraine. Sheeko cajiiba oo ciidamada Ruushka ay sheegeen yaanyuuraha Ukraine oo la sheegay inay dagaalka qayb ka yihiin. Haddaba qaybta ugu dambeysa ayaan qodobkaas ku faahfaahin doonaa. Intaan barnaamijka ku jirno, wixii kaloo warar oo soo kordhana waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Daanta Galbeed dagaalkii ka soconayay ee u dhexeeyey muqaawamada Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil oo howlgal ballaaran oo loogu magacdaray ee darbigii birta ahaa ee halkaas ka wada. Haddaba shalay iyo maantay oo dagaalku si qaraar u socdo, aan idin tuso warbixintii laga qoray jariiradda la yidhaahdo Ra'yul Yowm. Waxa ay sheegaysaa in ciidanka Israa'iil weerarkoodii gardarrada ahaa ay ku qaadayeen Janiin maalinkii labaad, waxaana la sheegay tirada dadka ku shahiiday ilaa hadda oo Falastiiniyiinta ah inay gaarayaan 10. Waxaana la sheegay muqaawamada in dagaal aada u qaraar ay kula jirto ciidanka Israa'iiliyiinta, taasoo la sheegay dagaalku inuu aada u qaraar yahay. Wasiirka gaashaandhigga ninka la yidhaahdo Katz waxa uu sheegay inay wax ka bedeli doonaan ammaanka Daanta Galbeed. Waxa uuna sheegay Israa'iil inaysan marnaba aqbali karin in Iiraan ay gacan ku yeelato dhibaatada loo geysanayo dadka Yuhuudda halkaas xoogga lagu dejiyey. Jariiradda Ra'yul Yowm waxa ay leedahay ciidanka Israa'iil waxa ay dileen aabbo Falastiiniya, waxayna ku hor dileen carruurtiisa iyo xaaskiisa, weliba isagoo kasoo laabtay meel carruurta lagu xanaaneeyo oo ku taala Jenin. Marka dadka falanqeeyaasha waxay leeyihiin arrinkan oo kale marka uu dhaco, waxaad ogaanaysaa wiilasha muqaawamada inay xaq ku dirirayaan. Warbixintan uu qoray wargeyska Al-Qudus waxa uu leeyahay xaafad xoog lagu dejiyey Israa'iiliyiinta ayaa magaceedii bedelatay, waxayna ku bedeshay Trump One, iyadoo ku karaameyneysa madaxweynaha waddanka Mareykanka ee cusub ee Trump. Haddaba warbixinta way sii socotaa. Waxaa la leeyahay tallaabo daandaansiya oo xooga ayay sameynayaan Yuhuudda xoogga lagu dejiyey dhulka Falastiin, kadib markii la sheegay ninka golaha Yuhuudda ee la yidhaahdo Adoomiin ay bedeleen magacii E1 ahaa oo ay ku bedeleen Trump One. Waxayna sheegeen in qaraarkani uu muujinayo taageerada ay u hayaan madaxweynaha Trump si uu u taageero Israa'iil.
Haddaba xaaladdu halkaas ayay maraysaa, qodobkaasna halkaas ayaan uga gudbaynaa. Haddaba haddaan idin tuso wargeyska Alqudus, waxa uu leeyahay 250 shaaxadood ama gargaar ah ayaa waxa ay galeen marinka Gaza maanta, iyagoo kasoo gudbay deegaanka la yidhaahdo Karam Abu Saalim. Waxaana la sheegayaa xaduudaha kale iyaguna inay gawaari kale kasoo galeen. Marka waxaa la leeyahay weli wax caqabada oo dhanka Israa'iil ka yimid oo ay isku hor istaagtay gargaarkaas ma jiraan ayaa la leeyahay. Haddaba xaaladda halkaas ayay maraysaa, qodobkaasna halkaas ayaan uga gudbaynaa. Waxaa soo gaarna qeybihii dambe ee barnaamijka. Haddaba aan idin tusoo warbixinay Aljasiira qortay. Waxa ay leedahay ergeyga Trump waxa uu sheegay inuu bilaabi doono maalmaha lagu soo aadan wadahadaladii qeybtii labaad heshiiska. Waxaana la sheegay, sida uu qoray jornaalka la yidhaahdo Walla ee kasoo baxa Israa'iil, isagoo soo xiginaya mas-uuliyiin, ninka la yidhaahdo Steve Witkoff oo ah ergeyga u qaabilsan Trump arrimaha gobolka Bariga Dhexe, wadahadalada dhinacyada marxaladda labaad ee heshiiska. Haddaba warbixino lasoo helayo oo mas-uuliyiin Israa'iiliyiinna laga helayo ayaa waxay sheegayaan in Talaabiib ay doonayso oo ay dalbanayso in wadahadalada lagu soo daro arrin ku saabsan in xarakada muqaawamada Islaamiga ee Xamaas inaysan sii maamulin Gaza, lagana wada hadlo jaho kale ama cid kale ay maamusho halkaas. Arrinta la isku qaban doono marka waa taas. Haddaba waan arki doonaa wixii kale oo kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan idinkula wadaagi doonaa. Qaybta waxaan u gudbaynaa arrinta ku saabsan Ukraine iyo Ruushka. Sheeko cajiiba oo warbaahintu ay saaka ka qorayaan. Ciidamada Ruushka ayaa war soo saaray saaki. Waxay yidhaahdeen waxa ay noo isticmaalayaan Ukraine mukulaalaha. Qaab noocee ayay mukulaalaha u dagaalamayaan? Waa sheeko la yaab leh. Codka mukulaalaha ayay soo duubayaan. Marka waxa ay sameynayaan, xaafado waxaa jira ay ciidamada Ruushku ay galeen, guryihii armaajooyinkoodii dharka ayaa codadkaas ka shidmayaan. Marka askariga Ruushka waxa uu isleeyahay yaanyuutan meesha ku jirta ka fur, sidaas markuu u taabtana way qarxaysaa. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Barnaamijkeeni maalinimona waa naga intaas, saxaabe. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbino macluumaadka iyo wararka halkay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusubtahayna subscribe soo saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadeena mar walba kugu soo dhacaan. Qaybta commentiga ama fariimahana fikradaada noogu soo reeb, fikradaadu waa inoo muhiim. Intaan marka la kulmi doono barnaamijka mid lamida, hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabe.